Samsam, haddayba dhacdo inaad isguursataan, arooskiina xaggee baad ku dhigan lahaydeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Saa aragtaan, garabkeena waxaa fadhiyo Cimraan, garabkeyga kalena waxaa fadhiyo deyaa may nolosheeda, ma fahanteen, qof aad qaali iigu ah. Walaalkay Cimraan waa soo qabanay. Xalay waxaa soo dhignay video prank ah oo Cimraan aan ku sameynay meel xun uuna videoga uu ku go'ay because xaaladda isbedeshay. Waa jeclaan lahayn inaan wax walba nii soo wada gudbino. Soo marka maxaa leedahay Muse? Soo dhawow asxaabta.
Asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka joogta, waa idin salaameynaa, anigii Cimraan iyo xabiibtideeda Ifraax. Meel kastoo adduunka joogta waxaan leenahay soo dhawaada. Horta xalay prank-kii yaroo xumaa dhacay, aad iyo aad saaxiibkay qaali Cimraan, aad iyo aad baan kaga raaligelin walaalkay. Ya.
Waxaa YouTube
Aad iyo aad, maadaama hadda YouTube noqotay, soo dhaweyn bay tan ka mid tahay. Mogtahay?
Aad iyo aad.
Waa la soo dhaweynayaa marka.
Caadi caadi.
Asxaabta qaaligana aad iyo aad baan idinka raaligelineynaa xalay wixii dhacay. Dee madaxaad noo saarantiin mar walba, mar walba idinkana dhiirigeliya. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaa, adig idinka iyo Cimraanba waan idinka raaligelinaya.
Barnaamijkana saa kasoo aragteen waa barnaamij su'aalo ah oo aan rabno Cimraan noloshiisa inaan wax badan aan ka ogaano. Cimraan, saa aragteen waayadanbo maalimahan isbedel oo waxaa jira xagga social media TikToka. Ninkan waxaa waaye TikToker weyn waaye, maasha Allah. TikTok uu zaaid u isticmaalaa, ma fahanteen?
Ya, TikTok boy, TikTok boy, TikToker weyn,
TikTok u kala kacsan, qof walba meelaa u shidan. Qof walba meelaa u shidan, asaga TikToka u shidan. Soo marka waxaan rabnaa fiidiyoyo oo waxaa jireen baryahan oo TikTokiisa aana loogu baranin oo soo gudbinayo, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Soo marka waxaan rabnaa inaan su-aalaha asita aan wax badan aan ka wareysano. Su-aalahana dee maadaama aniga yaa aan meesha dumar ah ka ahay, ma fahanteen, oo laba ragna ee meesha ay fadhiyaan, ya waxaa jeclaystay inuu weydiiyo xabiibkeyga, ma fahanteen? Soo marka asaa u gudagali doono su-aalaha, insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nala socdaan ay leeyahay.
Aad iyo aad asxaabta qaaliga, horta ninkan waa nin TikTokera, Cimraan big TikToker weeyaan, waa TikToker aad iyo aad u caan oo ku caana TikToka. Marka horta su-aalahaan guda galaynaa. Waxaan weydiinaa horta Cimraan, Malaysia markaad timid wixii kugu layaabka badnaad aragto maxay tahay? Wixii kugu layaabka badnaa, qof walba markuu waddan yimaado maaragta, wax kugu layaabka badan buu macnihii uu la kulmaa mogta. Maxaad la yaabtay macnihii oo waddamada kale aad kaga duwan tahay? Wixii kugu layaabka badnaa?
Wax igu yar oo igu yar.
Kugu layaabka badnaa, haa. Malaysia waddan baad timaatay, sax? Waddankanaad imaatay, wixii kugu layaabka badnaa ee aad istriniyo maxaan ma
Wiil saaxiibanahay gurigiisa iyo casuumay. Gurigiisa markaa tagna, markaa wiisha koraysa kaaro liyamaan albaabka uu furaa.
Okay, waxaa lagu gelayaa macnihii waxa asxaabta waxay weeyaan kaar baa lagu galaa guryaha, security bay leeyihiin. Access card baa la dhahdaa. Marka guri walba wuxuu leeyahay access card. Access card kastaa lagu galaa.
Marka asi marka baasboor soo bixiyay.
muxuu Halkii lagu geli lahaa access cardka oo baasaboorka soo baxsadayba baasaboorka
Maxaa safar buu u socdaa, safar.
Baasaboorka.
Baasboorkii saaro ma yiro.
Erbad ba joogaa.
Waa midaasaa la yaabay. Markaasaa waxaa la access cardka security ka fur. Waxaa la access card la rabaa, maxaa
Maxay baasaboorka muxuu yahay meesha ku taabsanaysa?
Haa. Waa midaasaa la yaabay.
Okay, taasaa kula ka badnayd. Waayo labada qoosisay nin baasaboorka ku taabsanaya guriga.
Waa yaabana haddan gurigiis leeyahay.
Aad iyo aad. Malaysia markaad timid, cuntadii kugu layaabka badnayd aad cunta maxay ahayd?
Wallaahi nasi kukus oo lahaa.
Nasi kukus muxuu yahay nasi kuskus?
Waa bariis cad iyo dooro.
Bariis cad Iyo dooro.
iyo dooro. Hadaa bariiskan cad maxaa masee leelaan?
Haddana inuu yar yahaa umaleysaa.
Yariha maleysaa yariis. Alaanat leekiya. Waxaan dhahay qofka oo qof jiran iyo waxaa loogu talagalay, maxaa bariiska aawe la bariiska dooradii wixii. Nasi kukusa la nasi goreng, nasi badanaa ka bartay meesha.
Okay, marka cuntooyinkaasaa kugu layaabka badnaa.
Cuntooyinkaasaa iyo.
Aad iyo aad. Marka horta su-aalahan ayaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Horta Cimraanow, maadaama aad nin TikToker tahay, maalmahan horta TikTokana wax badan baa saas laiskugu dhex wareejinaya, ma garatay? Dee waana aragnay anaguna TikTok, waan isticmaalaa, Ifraa waxay isticmaashaa, waana aragnaa mar walba media waa la isticmaalaa, ma garatay? Waana aragnay wixii dee TikToka meesha dadka la isdhex marayay, ma garatay? Marka horta su-aal baa ku weydiinaya adiga. Adig iyo horta gabadh baa soo dhigtay, moogtahay, adig iyo Samsam, Samsam kolley waa la yaqaanaa, adig iyo Samsam goorma asxaabta xiriirkiin usoo bandhigaysaan?
Horta waa su-aal qurux badan oo Waa rajeynaynaa inaan soo bandhigno. Waxawaaye waxaan wax bareefad maan waa hor waxaan hor usoo wadnaysaa, laakiin wax aniga noo qarsanay 4 bil, 3 bil, 6, 5 bil camal oo socday.
5 bilood buu socday xiriirkiinu?
Haa, wax hadda cusub bandhigaa soo dhigni aa dadku umaleeya inaan hadda bilaabno.
Okay, waayahay. Marka goorma soo bandhigaysaa markaa saxaabta?
Waa ku guda jirnaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, bal waayahay Cimraanow, maadaama aad adigii Samsam aad rabtaan saxaabta inaad soo bandhigtaan xiriirkiina, goormaad is leedihiin, goormaad jacaylkiina soo aad macnihii ka mari dhalinaysaan, goormaad ka mari dhalin doontaan jacaylkiina, goormaad ka mari dhalin doontaan is leedihiin?
Waxa waaye horta Soomaali waxay dhahdaa geedkii roor luka roora lu soo gelaya. Waxa waaye shay markaa qabanaysid, it takes time, waqtigay qaadanaya inaa qoftii aa isfahantiin, familkeeda aad baratid oo isdhexgalo, jaceylka oo isku dhammaado. Marka waxaa fiican inoo xiriir markaa sameynaysid inaadan ku degdegin oo aad hubiso. Aniga horta waa laba qof isfahmin yani adduunkan waxaa u fiican laba qof isfahmin.
Laba qof inay isfahmaan.
Nolosha waa isfahna.
Nolosha waa isfahan. Aad iyo Aad iyo aad.
Mar dhow waa soo bandhiginaa jaceylkeeda.
Okay, ma laga yaabaa idink adoo Malaysia jooga ya oo macnihii Malaysia wada joogta hadda, adiga Samsam Malaysia ma joogtaan, Samsam oo Malaysia joogta, ma laga yaabaa inaad ka tagto oo aad waddan kale ka tagto? Ya.
Haddaan ka tagayna waa israacinaa, waa wadanaa.
Su-aasha ku soconaya afraad. Su-aasha afraad waxay ku leedahay, mataqaanaa Cimraanow, Samsam ma u noqon doontaa qof qalbigeeda dejiya oo ay ku degi doonto?
Yes.
Ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa qofkay ku degayso oo qalbiga u dejiyo. Mar walba waa isla soconaa, waa qalbigeeda waa la socdaa. Waxaan rajeynaa qofkay ku degaysa inaan noqdo. Waa gabar miskiina oo qalbi jilicsan oo calafta calafaa jira. Calafku waa cajiib, mana loo careeyo. Waxa walba fi looxi maxfuud, waa looxi ku qoran tahay. Laga yaaba anagoo isla socono inuu qof kala aroos, ana laga yaaba anagoo isla socono inaa gabar kala aroos.
Aad iyo aad.
Ya, marka calafku waa cajiib. Waxaan rajeynaa inaa aniga iyada oo qalbigeeda u dejiyo. Waa ogtiin waxay soo maray. Insha Allah waxaan rajeynaa waxaasna inaa qalbigeeda ka tiro, nolol farxad leh, happy ah oo sadness murugaba ay ku xasuusanay.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah. Cimraan, aad iyo aad, Ilaahay ha ka dhigo. Cimraan, ma is leedahay, maadaama ma is leedahay Samsam waxay noqonaysaa nasiibkaagii oo mar hore inaad heshaa ayaba ahaydba, ma noqonaysaa nasiib, ma tahay nasiibkaagii oo soo daahiray? Ma is leedahay inay Samsam ay tahay nasiibkaagii oo soo daahiray?
Waa isleeyahay sax, wax walba astaan uu leeyahay maana lagu garto. Mar walba waa isxariirinaa aniga mar walba anigoo seexanay horta ma seexanaysid halkaas
Adoo iyadoona seexan.
Anoo ani seexin iyada ma seexaysid.
Samsam.
Adoona
Adaa ku seexinay markaas seexanay.
Markaas seexan baarnimada meesha saasaa ku dareemay maanta.
Maasha Allah.
Inay gabar miskiin oo nasiib soo doon
Wallaahi billahi Ya waraa nasiib.
Maasha Allah, maasha Allah.
Samsam waxaan leenahay nasiib baa ku soo doontay. Nasiib baa ku soo doontay wallah, aad iyo aad. Cimraan, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, mataqaana aniga ahaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeyaan, Samsam haddayba dhacdo inaad isguursataan, arooskiina xaggee baad ku dhigan lahaydeen?
Arooskiina saa aniga rajeynaya Dubai.
Dubai.
Burj Khalifa.
Burj Khalifa.
Waa waray war ninka caadi ma aha, ninka caadi ma aha.
Saa aniga Waxaa gabadhi waa u qalantaa.
Maasha Allah.
Burj Khalifa.
Burj Khalifa Dubai.
Inaad ugu dhigtid arooskeeda.
Ah, waa dabaq Waa dabaqa ugu dheer adduunka, ya dabaqa ugu dheer adduunka.
Wax walba waa rajeynaynaa inaan sameyno. Noloshana ma ahan money, ma ahan inuu qofka ay isfahmaan, dhib iyo dheefna ay isla qaybsadaan.
Nolosha lacag maaha.
Nolosha lacag maaha.
Ah, waxaa ka muhiimsan
Waxaa ka muhiimsan qofta inaa Isfahanka, inaad baari u tahay, inay waxyaaba dhiba aad ka dhowrtid.
Isfahanka.
Kulley waa ka marka waxaan rajeynaynaa inaan soo bandhigno, inigaaba arki doontiin insha Allah.
Maasha Allah. Maasha
200 u soconaa Farax Khaliif insha Allah, mar dhow waa dabaaldegaynaa.
Insha Allah, insha Allah, 200 u soconaa. Subscribe-ka noo saara. Wax walba oo qof walba fikrad qaldan aaminsanaa ama uu rabay inuu ka shaki baxo, hadda waxaan umaleynaya inaa ka shaki baxdeen. Samsam iyo Cimraanna dad waxaa waaye lamaane ah, dad waxaa waaye nolosha oo raba inay ku midoobaan, dad waxaa waaye jaceylkooda hadda uusan cusbeen oo muddo ay soo wadeen. So marka insha Allah wax walbana waxay noqon doonaan Waxaa idinka nila soo bandhigo.
Aad iyo aad.
Dabcan se ila tahayna dee yaa maadaama Samsam youtuberad ee tahay, ya waxaa u malayn doonaa aniga ahaan ninkan inuu halkaas uu kasoo muuqan doono, ya soo lagama yaabo.
Laga yaabaa.
Laga yaabaa.
Ya.
Insha Allah.
Waxaa sugnaaba waa intaas. Soo marka insha Allah Waxaan leenahay
Insha Allah. Anagii Ifraaxna horta mar walba dadka lamaanaha waa soo dhaweynaa anagii Ifraax.
Ahey, soo marka
Maadaama anagii Ifraax lamaana nahay, anagu mar walba waa soo dhaweynaa dadka lamaane ee nolosha raba inay ku wadaagaan ma noloshoodu ay tahay nolol dee fiican oo jacayl oo wax ka dhexeeyaan. Mar walba anagii Ifraax waan taagannahay, waan u taagannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Insha Allah.
Soo marka videogana aad uu noogu dheeraaday, asxaabta qaaliga ah. Videogaaneta videoga xiga intaan ku kulmeynana waxaan iiga sii tegana saas iyo nabadgelyo.
Bye bye.